Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. 1da Luulyo oo lagu xuseeyey Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu dabcan ka qayb galay xuskaas oo kumanaan shacaba oo reer Puntland ay isugu yimaadeen caasimada Garowe. Haddaba daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa canaantii ugu kululeed awood hawada usoo mareeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dabcan halkaas dabcan kaga dhawaaqay go'aamo gaara, isagoo dabcan markaa si toosa carabka ugu adkeeyey in madaxda u sarreysa dalku ay ku fashilmeen hogaaminta dalka, waqtigoodiina uu dhammaaday, wuxuuna sheegay in la iska celin doono. Saciid Cabdulaahi Deni dhanka kale wuxuu ka hadlay shaqaaqooyinkii u dhexeeyey isaga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ee ka qoranaysay maamul goboleedka Puntland, kaasoo khalkhal amni iyo mid cabsi intaba ku keenay madaxweynaha haatan Puntland ka taliyay Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga Baargaal degmada lagu magacaabo waxay hadda waxaa la sheegay inay rasaas ay dhex martay ciidamada Puntland ee booliiska, waxaana la sheegay ugu dambeyn in halkaa laga cayrsaday. Ugu dambeynna daawadayaal, waxay wararku nagu soo gaareen haatan xaaladdu ay degan tahay, iyadoo si weyn ay u socdaan diyaargarowga ay dowladda federaalk ee Soomaaliya weli ku doonayso inay kumanaan kale oo ciidan oo heer Puntland ah ay ciidanka xoogga dalka ay ka diiwaan geliso deegaamada Puntland. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa bal waxaynu ka fasiran karno iyo waxaynu ka qaadan karno khudbadii dheereed Saciid Cabdulaahi Deni uu jeediyey, walow baraha bulshada si weyn haatan loogu dhaliilayo Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii daawadayaal meeshii la doonayay inuu ka hadlo midnimada iyo horumarka iyo sidoo kale ahmiyadda ay 1da Luuliya u leedahay shucuubta Soomaaliyeed, uu keliya kaga hadlay arrimo uu markaa dantiisa ku difaacayo, isagoo oo dabcan ijaafaynayo sidoo kale dabcan canaan kulul kula duldhacay madaxda dalka u sareysa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baa kamid ah ragga u jawaabay kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maalin dhowe si fagaara uu sheegay inay jiraan kuwa ka daran Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo Yuhuudda haatan la xidhay, balse uu jiro kuwa buu dhahay kuwa ka daran oo hoos dabcan cashuun ku aadimaya. Haddaba daawadeel, xaaladihii u dambeeyey iyo khudbadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo xaaladihii u dambeeyey ee Puntland iyo diyaargarow labada dhinacba ay sameynayaan oo ku aadan sidii kooxba kooxda kale uga gacan sarreyn lahayd deegaamada Puntland ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa 10-kan daqiiqa soo socda. Balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatid, fadlan hubin noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Xalayto ayuu boqolaal shacaba kula qaatay meel fagaara ah munaasabada 1da Luulyo oo sanad kasta loo dabaaldego tan iyo markii Soomaaliya ay xornimadeeda ka qaadatay, ayna labada Soomaaliyeed ama labada waqooyiga koonfur ay midoobeen ee 1960-kii, taasoo haatan laga joogo 66 sanad guuradii kasoo wareegtay tan iyo waqtigii dabcan labada dabcan maxmadood ay midoobeen, waa waqooyi Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dabcan si kulul ula hadlay madaxda u sarreysa dalka oo kow ka ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna si toosa ugu taagtaagsaday dabcan labadaas hogaan iyo qaababka ay dalka u wadaan, isagoo sidoo kale arinta kale ee uu sida weyn uga hadlayna ay kamid ahayd daawadayaal ciidamada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya daawadayaal ka qoranayso deegaamadaas, taasoo khalkhal amni iyo cabsi weynba ku abuurtay Saciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii dowladdu ay si weyn ugu xoogeysatay deegaamadaasi. Haddaba daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni waxaa aada lagu dhaliilay in aanu ka hadlin ahmiyadda ay leedahay 1da Luulyo una leedahay shucubta Soomaaliyeed, balse taa bedelkeeda uu xoogga saaray uuna ka hadlay jawaabitaanka madaxda dalka u sarreysa iyo sidoo kale inuu markaa dhaliil u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa khudbadaas oo dhammaystiran. Wixii aaraadiina ku saabsan ee arrinta ku saabsan muuqaalada, waxaan ka wadaa qaybta commentiga ama aaraada ayaan ugula wadaagi doontaane. Waxaa la sheegay daawadayaal shaqaaqo inay ka dhacday deegaanka Baargaal oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, waxaana la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo baryihii u dambeeyay deegaanka laga qorayay, iyo booliiska isku dhaceen. Ugu dambeynna ciidankii booliiska ahaa ee Puntland halkaa laga cayrsaday, waxaana la sheegay in haatan ay xabaddu istaagteen, waanwaanina dabcan ay jirto. Dhanka kale daawadayaal, welina waxaa jira diyaar garowga ay haatan u wado Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale maanduulaha ciidanka taliska 54aad ee maamul goboleedka Puntland Cabdiyare ninka lagu magacaabo, iyo sidoo kale talisyada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya sida tooska u hoostegaya ee ka howlgala maamul goboleedka Puntland oo baryihii u dambeeyay diyaar garow ku jira, iyadoo la sheegay in Dabcan qoritaanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada uga qoranayso maamul goboleedka Puntland, daawadayaal, uu halkii kasii socday, isaga oo la sheegay inuu sii laba laabmay. Dhanka kale, daawada, waxaa la arkayay dhalinyaro iyo shacab Soomaaliyeed oo isugu soo baxay xalayto barxadda Garowe, iyagoo si weyn ugu dabaaldegaya 1da Luulyo, taasoo daawadayaal la sheegay in markii dambe xitaa barxaddii ay ka dhacaysay munaasabadaasi Saciid Cabdulaahi Danina uu ku sugnaa ay jireen dhalinyaro qashqashada, isla mar ahaantana ugu yeeraya kelmadda iyo magaca loo yaqaano mulaaxo, taasoo daawadayaal la sheegay in iyada lafteeda ay jiraan dhalinyaro haatan loo xiray. Haddaba daawadayaal, waxaan inii kala bixi doonaa oo aan inii sii dayn doonaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo khudbadiisii iyo sidoo kale hadaladii kululaa ee dhaliisha lahaa ee u jeediyey madaxda u sarreysa dalka ee daawasho wanaagsan.
Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labadaa u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istiraahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin Difaaca amniga waa ogtihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen. Waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado. Waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaanaa, calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay daawadayaal, kaasina waxaa Said Cabdulaahi Deni oo si kulul uga hadlayay arrimaha haatan ay isku haystaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ay dowladdu sida weyn uga qoranayso maamul goboleedka Puntland, kaasoo cabsi iyo dabcan argagaxba ku keenay maamulka Puntland, khaasatan Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii daawadayaal haatan ay talisyadii ugu badnaa ee taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan si toosa uga howlgalayaan dhammaan deegaamada kala duwan ee Puntland, degmo ka degmo, gobolka gobol, Mudug, gobolka Nugaal, sidoo kale iyo gobolka Bari, daawadayaal, oo ay si weyn u joogaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya sida tooska u hoostagaya. Haddaba daawada, waxay arrimaha kusoo kordha muuqaaladeenan dambe aynu kula wadaagi doonaa. Haddaad halkan saaxiib hore nagula ahayd, ku mahadsanid, balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysay YouTube channelkeena. Halkan ha moogaanin si aanay kuu dhaafinin warbixinadan sida maalinlaha u soo gelino. Muuqaalkan share garay, like garay, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada, adigoo qaybta araadaadana nagula wadaagay wixii faallada ay ku aadan programkan. Tan intan mid lamid dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beytweyne kaga tegay nabadgelyo.